Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Khayr iyo farxad Allaha ka yeelo amuurta meel walbood adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Hayehe saaxiibada qaaligayo, insha Allah barnaamijyada soo socdoo dhan waxaa ku maqli doontiin dadka sida tooska ah iigu xiran xoogaa yaroo isbedelahee nagu yimid. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, si gaar iyo si guudba waa idiinla shaqeeyaa, waad ogtihiin. Marka sida gaarka ah dadka iila soo xiriiraya ayuu isbedelkan ku yimid. Sida guud hadda waaba ina kan. Allahna deysto, Allahna barakeeyo. Sida gaarka marka war ka jiraa, kheyr Allah i siiyo. Howlo badan oo sida gaarka idinkugu qabanayo waa igu adkaatay, marka ka raalli ahaada. Sida maaragtay su-aalihii lay weydiinaya maalinta Sabtiga ah waan joojiyey, gooray soo noqon doonaana ma aqaano. Brogaraamada soo gelgeli doona janalkana waa ka maqli doontiin. Hadday noqoto Ilaahay idankiisa inaa idiin soo celiyo, waa idiin soo celin doonaa. Marka laakiin bareegaan ka qaatay. Caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Allahna sii dhammaanteenba. Intaan kasoo gelin doonaa wixii sabooda ee idin quseeyo insha Allah, ama na wada quseeyo shalayse. Marka soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaa idinka codsanayaa qofka aanan common wanaagsan haynin, salaanta Islaamka aanan igu salaami karaynin, fadlan waxaa layidhi dheriga maxaa kuleelka ka keeno dabka hoos yaalo. Hadal qaldan oo qalloocan aniga ma hayn karo. Dad badanna waa ka balooga janalka because ma qarin karaan hadalka calooshooda ka dhex guuxayo. Hadday noqoto inaad aniga nacayb ii qabto, hayehe ka raalli ahow, hayso adiga. Anigana haddaan afkaaga ka maqlo waadi fogeyday. Marka qofaa fogeydayne waxay ku fiican tahay inaad warka adiga iska qarsato, sooma? Marka waa ku kaasaa. Haddaadan qara karinne waxay noqonay aniga inaan iska qariyo, block iska kaa saaro. Marka hadal macaan waxaan ahayn anigu ma rabo. Waa arkay anoo faraxsan oo qoqoslaayo oo happy happy haddaan brograamada soo galo, dad baa xanuunsanayo, xanaaqayo, ama adinka idin dhex boodayo oo jawaab qaldana siinayo, ama luuqa usoo cararayo. Marka Sabtigina waxaan u kansalay dad carab badanaa soo buuxsamay Sabtiga. Marka waa ku daalay, bareegaan ka qaatay. Brogaraamadana idiin wadayaa. Aniga waxaan qabta gaar iyo gooniba waa dhiiragelin. Qofkaanan dhiiragelin aynan quseyninna haddii meesha waa meel qaldan. In lagu dhiirageliyo, lagula sheekaysto, lagu waaniyo, wax lagu yara biyaaniyo intii lagugu dhaamo Ilaahay idankiisa. Hadday kugu adag tahay, meesha waa meel waana waanaduna waqtiyaa la geliyaa. Anigaa ka shaqeeya, i weydii. Waqtiyay rabtaa, juhdiyay rabtaa, jacaylay rabtaa, kal iyo laab ugu adeegay rabtaa xilli kaste. Haddaadan maasha Allah ii dhehaynin, saaxiib ii qaali oo jecel oo intaad kheyrka laftaada la jeceshaa anna aad ila jeceshaa haddaadan ahayn, ee ha dambaabin, anigana hay xasdin. Adigana xaasidnimada meel kale kaaga soo baxee, ama meesha ka tag, ama haddii kale tartiibtaada u joogo, afkaaga iyo uurkaaga ha islahaado, wanaagga Allaha kugu badiyee, wanaagga biirso. Anigu markaan soo galo waxaan jeclaa inaan idin salaamo, waxaan idiin wadana idiin dhigo. Marka idinkoo raaliya waanooyinka dhageysta. Anigana si private buuq uma rabo, maadaama ani qof la heli kara aanahay oo nambarada layga helay ee YouTube-ka yaalaan. Fadlan hadday noqoto inaa ila soo xiriirto, qaabka aan raaliga ka ahay iila soo xiriir. Haddaadan iila soo xiriiri karinne, iga raalli ahow. So waa maxay qaabka layla soo xiriiri karo? Marka koowaad, insha Allah, waxaan jeclaa inaa tiraahdid cod ahaan, gabar unbaan qaabilaa, nin ma qaabilo. Assalaamu calaykum habaryar macaan, ama eedo, ama hooyo, ama ayeeyo, ama maama, I don't know.
Kolley qof weyn inaad igu ixtiraamto oo i tiraahdo assalaamu calaykum maamo waano, habar yar see tahay, ma fiican tahay? Intaas haddaa i dhihi karin habar ha isoo raadinin. Maxaa kuu xiga intaas haddaa isoo raadisid? Maamo waanooy, habar yarey, magaceyga waa heblaayo, halkaasaan joogaa, habaryarey brogaraamadan rabaa, ama habaryarey waa ku salaamayey, brogaraamadan ku xiranahay dhanka YouTube, habaryarey brograamada waa ka helaa, ama noocaas iyo noocaas nagala soo hadal haddaa haleeshid, ama habaryarey beejkan ku xiranahoo waxbaan ka faa'iiday, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, habaryarey adeega Allah kuu soo dhiibay, Allah ku barakeeyo. Marka habar saasaa codka kuugu soo duubay, maamoy waa ku salaamaya, kheyr Allah ku siiyo, ku jecliyaa, Allah ku deysto. Haddii kale habarya garuubyada qaybta WhatsAppkaan rabaa, gabdhaha walaalahey ii geey, insha Allah waa kuu geynaa, walaal la jecel yahay Allah kaa dhigo. Kow ama habaryarey qaybta Telegramaan rabaa, WhatsAppkaan fadhiyaa laakiin Telegramkana waa tegay, codaan xaggana kuu dhigay. Habari waa heblaayo, barasho wanaagsan, saaxiibta ahaanahay, habaryarey waa ikaasa. Haddii kalena habare aniga la shaqeyntaan rabaa, saboodka dabiibkaan rabaa, member inaan kaa noqdaan rabaa, habaree qaabkaa u shaqaysid bal wax iiga sheeg. Haddii awoodayda tahay habar waaba ila shaqeyna insha Allah. Intaas ma laysoo dhaafi karo, intaas wax ka badan oo laygu darsan karo ma jirto. Qaladaad iga gashay haddaad qaab kale iila dhaqanto adigoo raalliye. Wadamada qaar waa joojiyey inay sida qaabka brivatka ii weydiistaan la shaqeynta. Iga raalli ahoo ha iga xumaani, meel kale Allah kaaga sahlo. Qof kale oo la shaqeyn haayo ood ku qanacsantahay oo maamuwaano kuu dhaamo raadi, dabiibka ha lagaala shaqeeyo, dantaada hore u qabo. Aniga intaan kaaga wadaa, khayrka iftiinka Allah kuu saaro. Ilaahay idankiisa aniga intaan ka wadi doonaa dabiibka, dhiiragelin leh waaye, wixii nafaqaa gabadhii gadan karta waaye. Marka waxaa qabsan laheedaan kuu dulmaraahe, adiguna doono. Maxaan kaa hadliyay habaryare? Intaas aniga tabarteyda tahay oo howl qabadkayga uu yahay, haddii aad ka faa'iidaysatane Allaha kuu barakeeyo. Haddaadan intaan faa'iido u aragne habaryaraha, YouTube Soomaali waa soo dhoobate, YouTube Soomaali waa buuxda, channel kala gargaraaco. Aniguna saanaan weligay u shaqayn jiray, qofkii ii gaare iyo qofkii ii guudabee raalli ahow. Brogaramadani dhib male haddaadan siboodin iska fadhi. Anigana saasaan noqday, iga raalli ahow. Qalbiga inta iga soo siboodayso Allah ii aqbala ducadooda. Aadaan idii salaamaa, anigana inta iga tabarahaan wadaa. Soo dhawaada, welcome. Marka hadday noqoto lasoo xiriirkayga, anigu saasaan rabaa. Marka gabdhaha wacidda badan haddaan block idin saara raalli ahaada, qofkii aflagaada qoro haddaan ku balooga raalli ahow, si qaldan qofkii u hadlo ama sawir qaldan soo dhigo intaba he aniga blogga waxa laysiiyey wixii aanu bogi waaya inaan iskaga qabto sooma. YouTube-kana waa saas, ishayda hadday ku qabato oo hadalkaagu wacan yahayna alxamdulilah, qof walbaa kuu duceynaa salaantaada wacan iyo mahadcelinta Ilaahay ood meesha ku reebtay. Hadday ishayda qabato aflagaadane habaryare waa kaa fadhiisinaa, channelka waa kaa qarinaa, hadhow comment ma qori kartid, ama waa dhegaysani ama waa ka dhaqaaqay, the choice is yours. Marka hadalka macaan aniga waa u baahanahay. Haddii qosol qosolkii happy happygii sheekadeydii dad diideen ay dagaal iyo dood ka qabaan, waa isku dayaa. Qosolka he waa sidii hindhismada, waa soo fakadaa. Hadduu iga soo fakado hayehe iga raalli ahaada. Weliba xataa waxaan soo raacinaa sorry qosolaa iga fakadeen. Ee saasaa dhacday. Aniga waxaan arkay maalintan happyga ahaa oon kaliya laab u sheekeeyey luuqi in loo soo yaaco lee dhaadhaamiye. Marka ma ka bixi wax ii dhaadhaamina. Marka insha Allahu khayr, waa isku dayaa. Walba qof weyn oo duqaanahay, qosolkayga waa iska yaraa, haddana waa isku dayaa inaan xoogaa yareeyo.
Ama uunaba iga soo fakanbo. Khalaas, shaatiga oo seriouska soo gashana markaa brograamada idiin wado. Brograamadiina markaa ka tagana shaatigayga xaggaa surana. Siduu Ilaahay ka yeelay noqonaysaa sheekadeyda. Waa aragteena umaleynaa abaayo farxaanada markaan la shaqeynaa, saa u sheekaysano, iskugu shushubano, best friend-ana. Alxamdulilah inuu warkeena asturan yahay oo meel private fadhinay oon kaliya laab u qosleynay oon sheeko isla shushubeynay. Laakiin markay noqoto sida guud inaa idinkugu adeego, shaatiga oo seriouska idiin soo gashanaa. Ee dadaa xanuunsanahay, dadaa dibira, intaas waxaa waaye maxaa u farxday waaye. Marka bas waaye. Marka insha Allah brograamadii noo soconayo, adiga dhowrka brograam oo soo socdo sidaan qabaan ku sheega. Hadhow waxaa la dhahaa brograamkaas ma arkin, brograamka aa sabtiga kansashay ma arkin. Waa laismootinaa. Marka idigugu soo celceliyo oo seriouskayga aa aragtiin, base waa aqbalaysiinaya. Marka dambe maamadii sabtiga waa kansashay, lifeka waa yaraysay, war seriousa meesha yaallo, finish. Qofku anfacana ha qaato, qofku anfacanina adig ku jirtaa. Kheyr Allah siiyo. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa la yiri. Marka walaalaha mar walba anigana i raaligeliyo, kheyr Allah idin siiyo. Hadday noqoto qof inuu ila soo xiriirana, qaabkaasaa laga helaa. Anigana brograamada hadalkuba ha yaraado, hawshu ha badnaato. Brograamada quseeyo caafimaadkeena iyo dhiirigelinteena haynoo ahaato. Hayaha ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan wadaa dhiirigelin quseyso caafimaadka rag iyo dumarba, qaas ahaan dumar. Allah idiin barakeeyo. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa layiri. Marka wax kheyr la cuna, wax nafaqa la cuno, nafta jeclaada. Waa ogtay inaan u malaynaa caafimaadka waa hadba sidaad adiga ka yeesho. Ilaahay ka sako, ka raali ahaada. Mukulaasha yareeda ila joogta igu soo roortay, ka raali ahaada. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Waxa la cunaa haddee waa waxaad gadanayso. Yaa suuqa haddaad bariis iyo suugo wax laga dhigay iyo aad soo qaadato, waxaa soo qaadata lee cunu haysaa, moogtahay. Hadhowna intaasaa ciidamine. Marka haddaad wax gadanaysid, hadal haayaa layidhi, kii wax kuu taraa haay. Marka hadda waa cuno cun, tii wax kuu taraysa cun waa. Marka cunooyinkana waa sii kala jiraane, cunto wanaagsan raadsada, cunto fitamiin leh insha Allah raadsada. Xagga haweenka markay noqotona, raggii haween waa isku mid, laakiin haween markay noqoto, hadda qofkaas dhiigoon jiray haatee ama caadoon jiray ama ilaa hadda caadoodo, hadday kugu baaqatana tabardarriyay u baaqatay, cilad kale ma jirto. Ma ogihe inaad 60kii iyo 70kii aad tagtayoo arrinku uu sii durgay, markaas ma ogi. Laakiin hadday da-daadu ka hooseyso 60 sano, caadadaadiina ay tagtay ama caafimaadkaaga usdardaray, haddee tabardarri meeshayayna ka maqnaanin. Cunto Soomaali haddii lagu tusi lahaa intay fitamiin wado, tu kaloo 100% wadana lagu tusi lahaa, dabcan dantaada waa ku leexa midda fitamiinka badan, sax? Marka meeshan waa meel waano, maasha Allah. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. Walaalaha waanada jecel oo kheyr Allah idin siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Qofkan waana iyo in wax loo sheegay aanan rabinne, waad iga raalli ahaan kartaa, xoraa tahay, brograamka adiguba dhinacaadaad ka leedahay. Laakiin la yaab ma leh dadka la waaninayo ee wax loo sheegayo ee la dhiirigelinayo. Waa ku baryaha, Ilaahay idiin barakeeyo waanada dheh. Waayo waxaa laga yaabaa waanadu inayna dooqaaga ahayn, janalo kale inaad ka timid oo howla xamaasad leh aad ku xirnaan jirtay. Dadka qaar oo sida gaarka iila soo xiriiro, waxaan ka dareemaa buuq badan hadalkooda iyo xanaaq badan aan ka dareemaa. Waxaadna moodaa inay ka imaadeen janalo aan cidu cidu waaninayno, qofka brograamka intuu daadiheeyo jidka laba ka dhigayo. Marka meeshan waa meel waano, inta badanna gabdhahayba ku socotaa warku. Ragguna hadday naftooda wax u qabsanayaan, ayaguba nafay leeyihiin. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno. Inta waanadaasi boodo, kheyr Allah idi siiyo. U duceyso, aniga ii duceyso, ayagana duceysaan, intii islaamana u duceyso. Jazaakallah, waa mahadsantihiin. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Marka saaxiibada dadaalo, waxaad ogaataan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkii yiri been ma sheegin. Dadkii isbedelay ee nafaqa qaatay Ee Ilaahay baryay ee u sabray naftoodii noloshoodana khayrkay la kulmeen, way fiicnaan lahayd inay idiin warramaan. Marka isbeddel kheyr qabo marnaba insha Allah yaa la moogaani da'aa socoto. Marka naftaadoo jeclaataana waa muhiim. Hadday da' socotona isbeddelaa imaanayo. Da' oo socoto faraha lagaa qaadaya maaha. Jirku waa isbedelayaa, hormoonku waa isbedelayaa, waxqabadku waa isbedelayaa, tabartaadii dhammeedood ku adeeganaysaa isbedelayso. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhige oo Allah nooga dhiga dhammaan. Ducaleyska mareebee howlaha hoos u ogaada. Meel kastood adduunka ka joogtidne waad isla tacaali kartaa, waadna is ogaan kartaa. Yes, way fiicnaan lahayd howshaadoo hore u hagaagto. Ilaahay weydiisahe, adiguna Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu muraadka abshira kuu sahlo. Intii islaamana u ducee. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu ixtiraamtaan isbeddelka cusub ee yimid maalinta Sabtiga Soomaali Weyn iyo brograamkaan idiin waday inuu joogsaday xilliga hadda taagan. Saan idiin sheegaba, gooraan soo celin doono ma aqaano. Adinkoo ka raaliya, cafiya, caafimaad, dantiinii noloshiina ogaada. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Haddaan brograamada guruubyada ama Telegramka aan isku aragnana, waa ina kaasaay halkaas aan isku salaano oo isku soo dhaweyno. Haddaan kari waayoon imaan waayana, iga raalli ahaada. Dadka aan sida gaarka ula shaqeeya ee memberka iga ah ama qeybta cashir bixinta fadhiyana, halkaas haddaan isku aragnana, hayahe, waa inoo iyo halkaas isu soo dhaweyn wanaagsan. Waxaan idiin wado adeega Ilaahay dawaha idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Isbuucan waad ogeedeen qeybta memberkan joogay oon idin keenayay oon fadhinay. Marka hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, qeybta cashir bixintaan usoo noqon doonaa insha Allah. Already kulligiin member aad ka tihiin qeybta hoose. Marka waa kaasaa, bisha Abriil wixii ka dambeeyana sida qeybta cashir bixinta, qeybta memberka ayaan idinku soo booqan doonaa. Xaq waxa u leh waqtigayga aan firaaqada leeyahay dadka aniga isibooday ee barnaamijka Dabiib iyo Dadaal sabooday ee memberka ka ah ee niyeystay ee galay. Marka waa ku mahadsantihiin intaa ii sabrayseen, intaa ii sugayseen. Xaqaa feeraha ka dilaacay mis dhahdeen dadkii aan ka daba ordayay oo anigoonan hal maalin nasanin aan ka daba ordayay, si aan wacnayn ay ii galeen badidooda. Qofkii si wanaagsan ii galayne, haddee adigii Ilaaha isog sooma, si fiican aad ii gashay, waad i wanaajisay, waad i sanaantay, waad ii ducaysay, igumaadan xadgudbin. Alxamdulilah, saaxiibtinimo wanaagsan, kheyr Allah ku siiyo. Dadka aniga sida xun ii galay ee hadalladan wanaagsanayn igu dhahaayo, ee ka caroonayo anigoo faraxsan ama anigoo dadaalayo, adeeg kuu wado oo wax kuu wado oo ku dhiiro gelinayane, xaqa Allah idi garasiiyo. Marka waa mahadsantihiin. Ha ii arkinin inaan dadka isku qabtay. Qofkii wanaagsan oo wanaagaagan kuu ogahay, meeshaan isku aragnaba ama aan usoo galo programka live ama si kaleba aan usoo galay, wanaagaaga mid isqarin kara maaha. Kheyr Allah ku siiyo. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Waxaan idinka codsanayaa ixtiraam. Sidoo kale aniga xasad haddaad igu tahay, Ilaahay baa adna ku daalacanayo. Meelaadan ka filanaynin ayaa laga yaabaa adiguna inay nolosha culays kaa soo fuulo. Marka qofka walaalka ah lama faragashta afaarihiisa, lamana dhibo, lamana kadeedo, lagumana xadgudbo. Marka saa idiin sheegaba, farxad hadday iga muuqato, dad badanaa cara muujiyo, aflagaada xataa ay ka timaadaa. Marka halkaas dhibaata iga haysato, waxaana isku dayayaa awalba ma sii kaftan badnayn oo qosol qosol badnayne, haddana waxaan isku dayayaa bal inaan arrinkaa yara gaabiyo, maadaama aan arko mar walba xataa brograamada markaan daadiheynayo dad baa xanuunsado, luuqayga iyo privateka intay u cararaan waxaan wanaagsanayn dhigo. Marka aniga shaqsi ahaanteyda waaye iyo nasiibkayga, markaan fafarxo waa dad baa lagu kacaa. Marka ma aqaan wallaahi, xataa familiga waa arkay markay farxad badan iga muuqato dad badana igu kaco, ma la arki karo. Ma aqaan ina adigana aragtay in kale, adigoo aad u faraxsan inay dadka kugu kacayaan. Bar mar kalena waa kasoo hadli doonaa maxaa dhaco, ma dadka qaar iyo nasiibkooda Ma anigay gaar ii haysataa maaqaan. Aniga oo fafaraxsan markaan barnaamij daadihiyo, dad badanaa lagu kacaa. Marka waxay rabaan inaanan fafarxin oona qoqoslin oon wax ayaga faa'iido u leh un aan ka hadlo. Marka way caroonaan haddaan xoogaa relax noqdo. Xataa haddaan dhaho programkaas waa joojiyey ama waa bedelay, dadaa igu kacayoon ogolayn. Marka dhanka caadada xataa haddaan dhaho ma kasoo hadli karo ama dhinac kalean ka hadlaynaa, xoogaa mucaaradaan yeelanaa, dad badanaa igu kacaa. Markay sheekada caadada un ay dul taagan tahay, gabdho badan waa happy. Fitamiinkan cun iyo saan yeel iyo kan yeel markaan dhaho waa happy. Haddaan dhaho programkaas caadada iyo ugxaanta maka hadlayay, waa laygu kacaa. Diyaar noqo waa maamo waano. Marka wallahi dhibaata iga haysato, waxaan sameeya ma aqaano. Ugxaanta inay idiin korto anaa idinka jecel, inaa faraxdid, caadadaada inay saxdo. Marka haddii ammaankaaga lagu helayo in ugxaan leh laga hadlayo iyo caado leh laga hadlayo, dhalo dhalo leh laga hadlayo, waa ka hadlaynaa, Allah kuu sahlo. Bas waaye, anigana anigoo hawsheyda qabsanayo sharif la ahay, bas waa kuu shaqeynaa, adigana Allah kuu sahlo. Laakiin wallaahi dhib waaye, aaday dhib u tahay. Haddiiba waqtiga aan soo galaba aanan relax noqonaynin, waa iska tagaya. Ayaan dhaweeto live aan soo galgalaya, aadaan idinkugu badinaya, luuqaa laygu yaro jurbiya. Hadda bas waaye, liveka waa yareynaa. Awalba adikaa idiin sameynaya mogdino, adinka qaar idin kamidana hadday bururayaan, then I'm done, I'm finished. Khayr Allah isii, intaan kaaga tilmaamaa wixii kaaga kuu tilmaami kara, intaa kaaga tilmaamaa. Haddaan inta wadi waayo xataa waa soo dhejinaa. Bareegan aadaa idin leh. Janaladu xataa waa badan yihiin, hal meel inaan fadhina ha u malayninin. Horaa loo yiri meeshii lagugu dhibo waa laga tagaa. Marka walaa muu malaynaynin channelkan xoogaa inuu dhib ka imaanayo koodhaha, laakiin jurbisaa ka imaaday channelkan. Sheekadiisa ma qumano. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Aniga waxaan haaya maleh. Kumanaan hadduu Ilaahay ilmo siiye, Ilaahay baa siiye. Sidaa adiga u dhehaysa anigana u dhahooyaa. Wixii roon dadkii raadsaday, aniga maxaan ka qaban karaa? Anigu tilmaamaa awalba ahaay. Horaa loo yiri adeeg ma cabsadeen ninkiisaa cabsado. Marka haddaan tala kuu tilmaamane, tala waa tii Ilaahay, qaado. Haddii nafaqa laguu tilmaamo, qaado. Haddii qur'aan isa saar lagu yidhaha, orodoo isa saar. Wixii dhulka kasoo baxay dheeftoodan kala tilmaamooyaa. Adigana barasho iyo doono iyo cun iyo cabi, caafimaadku ceeshaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Marka khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waxa igu soo kordha waa ujeedin. Waxaa isku dayayaa wax qosoli iyo kaftan kaftan inayna iga soo fakanin. Marka haddaad dhakhtar u tegaysidna hore u aad, haddaad maaragtay dawo doonanaysidna hore mid wanaagsan doono, raadso. Hadalkuba ha dhammaadaba, intaasaa ku ekaado. Ilaahay daawaha kuugu daro. Aniga waxaan haaya ma jirto, Ilaahay baa waxaayo. Inta yaroo saaxiibtinimadan hor relaxka ahaayo idila qoqoslaya, haddii laga daba yimid, wallaahi dhibaato waaye. Uqudaday igu beerta hadda, laakiin micno male. Aniga nasiibkaygay ku dhacday inaan xoogaa qoqosli karin. Marka insha Allah magaalada WhatsApp waa ogtihiin inaan ka yareeyo warka iyo qosolka iyo sheekada. Happy waxay ku yihiin wax oo adeega inaan usoo diro, qoraal iyo link iyo wax le inaan soo diro bas. Awalba intaasay rabeeno. Marka channelkana saamahano waa idiin yeela, sidaa rabtiina idiin yeela. Waa soo galaa, waa idiin deliver gareyna, waa iska baxaa. Kheyr Allah idin siiya, waa mahadsantihiin. Inta i jecel kheyr Allah idin siiya, inta gafuurka dhuudhuubta xaqa Allah idin garasiiya. Waxaan sheega ma aqaano aniga, saasaa isku ognahay. Fadlan haddaa gabar tahay, caafimaadkaaga ogow. Cuntada waxay ku fiican tahay mid nafaqa leh in la qaato, xilli go-anna lagu qaato. Haddaa ugxaan korinaysid ama caado saxaysid, waa iga talo. Awal meeshaan talo le usoo galayna, talo waa tii Ilaahay. Ma rabtaa inay caadadaada isa saxdo? Quraacda horey u qaado, cashadana hore u qaado, qadadana hore u qaado. Haddaa awoodidna jimicsi ku dar. Dhiigga soo kuugu furfurmo, dhiigga jirka soo kuugu wareego, hormoonkaagana soo isku saxo insha Allah, calooshana bixi. Marka topic kastoo meesha kuu soo gala saasuu u yaalaa.
Waxaasaa kuu roona samaysaan ku leeyahay. Haddaa awoodid orod samayso. Haddaadan awoodinna awood Ilaahay u sugnaatay, ani iga raalli ahoo. Kheyr Allah ku siiyo. Gabdhaha aan gaarkii goonida ula shaqeeyo, maalmahaas hadda ii soo baxay, maalinta Sabtiga hadda waa ii soo baxday, dadkaa u shaqeynaya ayagaa igu jisaareen. Waa kusoo raadinaa Sabtiga insha Allah haddaan horey kuula shaqeeyo, waana kusoo salaamaa. Meel allaale meesha adduunka joogtid haddaan nabad qabto oon kula soo xiriiro, habri salaam waaye, waqtigaa noo soo baxay. Gabdhihii i sugaayey, ii sabraayey, dhuudhuujiska rabay, ugxaan korinta ku jiray, waa kusoo raadinaa habar yar. Waxaa iga faa'iidid Allaha kuu barakeeyo. Ugxaan korin easy maaha. Ugxaanta iyo cararayaashaba waxay rabaan in la nafaqeeyo. Hormoonka in la nafaqeeyo rabaa. Jirka aan juc dhehaynin tabar badanuu rabaa. Marka intaanaan hadda carada kusoo maqanahay oo xoogaa laysoo jurbiyey, ka faa'iideyso. Nambaradii aniga aad iga haysatay xareyso, soo dhaweyso. Dhagta ii taag. Waa kusoo salaamaa insha Allah. Habre hadda ka hor aan kula shaqeeyaan ku leeh. Hayehe, ma nabad qabtaa, ma fiican tahay, maxaa kaa dhiman? Wixii kaa dhiman sheeg, dhiirigelin haddaa rabtay, nafaqa haddaa rabtay, wixii aan kuugu deeqi karo dhan aan kuugu deeqaa habreer. Kheyr Allah idin siiyo. 2021 waxaa idiin ballan qaaday qofkii ballan dhigto inuu meel hoose member ka noqdo for free. Wixii kuu soo galane bacdal ballantaada Allaha kuu barakeeyo, noloshaada ku kabo, dabiibkaada ku kabo, ha ku dee wareerka. Abriil ay bilaabanee qaybta memberka already qofkii ballan dhigta waa galwayaa meeshaas. Dad badanaa xaqu leh dabiibka, xaqoodana Allah iga soo sahlo. Dadka jazaarka igu noqdayne anaa is yeelay. Mar hore haddaan danahayga raacan lahaa, aniga dhoocil yaroon dhali kara iimay taariikhayseen. Marka kheyr Allah idin siiyo, intaasay inoogu ekaato. Bareegaan qaatay, adeegii kuu soo galo, fiiri, qoro, baro, qaado, garabkaaga Allah galo. Hadday wax kaa anfacaan insha Allah. Haddayna ku anficin maahanoo habare qasab ma jiro. Ilaaha kuu sahla channel kale oo ku qanciyo. Kan hadduu ku qanci waaye, ku kaloo ku qanciyo Allaha kuu sahlo. Anigana ii soo duceeya. Dadka i nacab Ilaahay inuu iga reebo. Qosolka maahanoo shoogaaba ka qaadaybo. Halka maalinoo qoslo inta igu soo yaacaysa haddaa aragtiin waa yaabi laheedeen. Iska gaabsanaya. Yaa keligay kolan qoqoslane. Yaa faamiliga xataa haddaa la qosla qaaraa lagu kacaa. Ma aqaan wallah wax igaga dhacay ma aqaano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka khayr iyo farxada Ilaahay noo weydiiy dhammaanteen. Hay ii baashaalehe. Dad badanaa meeshaan xoog la soo galooyo, muruq la soo galooyo, meeshay ka imaadeena malaha xoog iyo muruqa jiray. Ii soo dhawaada meeshaan meel relaxation waaye, meel saaxiib waaye. Allaha ka yeela meel duca inay noqoto. Dhiirigelin waxaan ahayn meeshaan kama baxdo. Wixii laguu tilmaamayo waa nafaqo, waa saaxiibtinimo, waa waano, waa dhiirigelin iyo wixii lamid ah. Haddaad wax ka faa'iidayne Allah kuu barakeeyo. Haddaadan faa'iido u aragne ee dhib ma lahane, afkaaga lee qabso. Yaaye afkaaga iska qabso. Wax dhiirigelin dhinacaaga haddaan laga helaynin dhib ma leh. Anaa ku jecel adiga. Marka in lagu jecjeclaado, lagu waanwaaniyo oo lagu dhiirigeliyo hadday dhib kugu tahayne, kheyr Allah ka dhigay amuurta. Haye waa idin salaamaa. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Aniga waxaa idiin qaba malaha. Bareegaasaa igu soo kordhay. Gooraan soo noqon doono maaqaani. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaya insha Allah. Meeshaana noo soo geli doonaa wixii ware xilliga aan ka gaaraba dalaqaan soo leeyahay. Qaybta private-ka layla soo xiriirayana saa idiin sheega waay. Salaan kal iyo laaba oo qalbigayga maasha Allah diirisa haddaan arkane, welcome saaxiibayaal. Waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Waddankaa joogtid haddaanan la shaqaynin, sorry aan ku leeyahay habaryar, waddankaaga lama shaqeeyo, hana iga xumaanin. Su-aashii lay weydiinayani habar amaraa ku dhacay, bareegaan ka qaatay. Kheyr Allah ku siiya. Brogaraamada haddaan isku aragno waa ku kaas, haddii kalena channelkaagaba joog. Wadamada aan weli sida gaarka ula shaqeeya haddaa joogtidne ballanaan la dhigtaa, qaybtaas private waaye. Haddaadan dhiga karin ha iga xumaanina, channelka joog. Hadalkuba ha yaraado.
Hayehe, cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaama. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.